Shirkadda AZ Travel Logistics Tourism ayaa si aada maanta uga dhex muuqatay carwada 10aad ee Somaliland oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana shirkadaasi ku soo bandhigtay madasha carwadaasi qiimo dhimis ay ku samaysay adeegyada kala duwan ee shirkaddu bixiso. Waa kan Axmed Mawlid oo ah agaasimaha shirkadaasi oo faahfaahin ka bixinaya.
Waxaa maanta aanu ka soo qayb galnay carwada ka dhacaysa Mansoor ee 2023. Waxaanu kaga soo qayb galnay Easy Travel qaybteeda car rentalka iyo qaybteeda tigidhada jarta. Waxaa kaloona soo kordhinay adeega doorkan adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin xajka iyo cumrada. Insha Allah waxaanu macaamiisha ugu bishaareynayna Ramadaanta soo socota in cumradaan u samaynayno qiimo dhimis wanaagsan, ay ka soo qayb galaan insha Allah, soona gudbiyaan macluumaadkooga si ay u helaan qiimo dhimis wanaagsan. Qofba qofku ka soo horeeyo runtii ayuu ka helayaa qiimo dhimis wanaagsan. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay qayb rental cars oo gawaadhida, maxay heeday, sida boardkan ka muuqata. Marka qaybtaasna waa service cusub oo shirkaddu soo kordhisay. Marka tigidhada localka iyo tigidhada internationalkaba shirkadda waad ka helaysaan. Waxaan leenahay soo dhowaada macaamiisha sharafta leh. Waxaanu samaynay maanta qiimo dhimista ugu wanaagsan. Waxaanu leenahay macaamiisha qiimaha waxaan siinaynaa 70% qiimihii suuqaanu kaga iibin jirnay oo qiimo dhimis ayaan maanta bixinaynaa. Tigidhadii diyaaradaha iyo hadday noqoto qaybta gawaadhidaba waxaanu samaynay qiimo dhimista 70%. Waxaan leenahay dhalinyarta baabuurta kiraysata halkay ka bixin jireen bishii lacag 100%, 70% lacag aad u jaban bay ku helayaan wixii maanta, maxay ahayd, gawaarida naga kiraysta. Sidoo kale tigidhadana waxaanu samaynay qiimo dhimistii ugu wanaagsanayd ayaanu maanta siinay oo commissionkii xafiisku maanta wuu ka dhaafay. Waxay keliya bixinayaan dadku lacagta diyaaraddu qaadanayso keliya. Markaa taasi waxay noqonaysaa runtii bushaare aad u wanaagsan iyo jaanis aad u fiican. Waxaanan rajaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan macaamiil sharafta leh.